Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa kamida Garaad Jaamac Garaad Cali oo godkiisii ay biyo ugu galeen iyo Maraykanka oo amar ku bixiyey in lasoo xidho Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kooxii abaabulay dagaalka. Iyo dhinaca kale waxaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka maxaabiist tira beel ah oo ciidanka Somaliland ka qabteen kooxaha Shabaabka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood oo lasoo bandhigay muuqaalo fiidyo. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijkee. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxaana hadda la sheegay 3dii maalmood ugu dambeysay in dagaalo xoogan oo qaraari ay ka socdaan magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha xagjirka isbahaystay ee SSC la baxay. Haddaba waxa ay ku dhawaaqaysaa markaa beesha caalamku in tallaabooyin adag la qaado. Waxaana hadda hadlay Maraykanka, gaar ahaan qeybta u qaabilsan Afrika. Waxaanay soo saareen markaasi amar deg deg ah oo ay ku siinayaan dhammaan dhinacyada ka dagaalamaya ama ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, horta in sida ugu dhaqsaha badan leh loo joojiyo coladaasi. Ta kalena halkaa lagama hadhayo, ciddii dagaalkan bilowday ee markaasi mas-uulka ka ahaydna sida ugu dhaqsaha badan le tallaabo adag looga qaado oo lasoo xidho oo sharciga la hor keeno. Haddaba ciddaasi waayo cidda dagaalka bilowday ee ilaa iyo imika diidan in wadahadal nabadeed la galo? Waxaa la sheegay in uu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninka dagaalkan hala galo dagaalka, isagoo muuqaalo video ayaa laga hayaa markaasi cadayna. Dhinaca kale waxaa kale oo ilaa hadda loogu taaglayahay waar wadahadal nabadeed kaalayo bilow oo dadkan mogta xabadda jooji, xitaa haba la hadlinba dowladii, bal odayaashan kuu yimid ee moogtahay elders-kii, yani dadkii bulshada caadiga ah, madax dhaqameedkii, yani salaadiintii, cuqaashii beelaha Somaliland dhan baa kuu timid, bal kaalay la hadal baa loogu taaglayahay. Haddaad leedahay Muuse Biixi iyo moogta xukuumadda lama hadlayo, bal odayaasha aan cidnaba ka tirsanayn ee moogta nabadoonada ah kaalay la fadhiisaa loogu taaglayahay. Arrinkaasina Maraykanka iyo beesha caalamka waa loo gudbiyey inuu Garaad Jaamac Garaad Cali diiday odayaashii dhaqameedkii, nabadoonadii ka socday beelaha Somaliland oo dhan ee markaasi iskood isku xilqaamay ee ilaa hadda ku sugaya magaalada Oog ee ugu taagla waar kaalay nala hadal oo walaal xabadda jooji ayay ugu taaglayihiin. May annaga Isaaq annaga iyo Idoor waa wadahadal nagama dhexeeyo, dil iyo dhimashaa naga dhexeeya. Yacni waxaa kaloo ku dooday u leeyahay aabbaha iyo awowgay baa diiday kufri inuu joogo. Waxaaba u haystaa moogtahay dadka Soomaalida caadi inay kufaar yihiin. Maalintuu soo galay Laascaano, bal clip-kiisa dib u duub oo eeg, bal moogta muuqaaladiis way duuban yihiin. Waxuu ku dhawaaqi lahaa anaa yidhi, hadalkiisa markuu bilaabay khudbadiisii koowaad ee lagu soo dhaweynayay Laascaanood, anaa yidhi kufri iyo gaal dooni maayo, awowgay baa yidhi buu yidhi. Dee kufri iyo gaalku waayo dadka Soomaalida caadi, yani dadkeena isku dhaqanka, ma Isaaq baa maanta gaal noqday? Yani beeshii Isaaq baa gaalo noqotay miyaa uu leeyahay? Waan ka saaraya. Yacni waa la fahmi lahay dhinaca laa dhinacuu socdo, waa dhiig doon iyo dagaal doon baa layidhi. Waa la isla ogaaday, beeshii caalamkana waa la tusay. Dadkan meesha wada jooga waa dad isku Soomaaliya, isku af ah, isku diin ah, wax gaalooyo moogtay wax kale xitaa ma jirto. Yacni way tustay dagaalkaasi in la wado, laakiinse hadda waa laisla xisaabtamaya. Waxaanay soo saartay qaybta u qaabilsan Africa Maraykanku in moogtay horta dagaalka in joojiso dhinacyadu oo weliba ninkaana lasoo qabto iyo moogtay ciddii dagaalkan horisay ee ilaa hadda looga taaglayahay waar dagaalka jooji. Dhinaca kale waxaa hadda ay gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka Somaliland oo ay soo bandhigeen boqolaal moogtay maxaabiis ciidanka Shabaabka ah oo ay hadda ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Muuqaalo video ayay soo duubeen ciidamadu, kaasi oo markaasi ay ku wareysanayaan maxaabiistaasi, nin walba magaciisa lagu weydiinayo iyo meesha uu ka yimid. Bal ila daawo muuqaalkan fiidiyowga ah. Nimankani waxa weeyaan kooxaha Shabaabka ee hadda ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidamada qaranku ay qabteen. Muuqaalkan ayaana laga soo duubay. Waxaad ogtahay dagaalkan hadda socda waxaa layskaga yimid afarta dhinac ee moogtahay wadamada jaarka ay ka midka yihiin Itoobiya oo moogtay deegaanka Soomaalida ay ka yimaadeen ciidamada hadda ka dagaalamaya gobolka Sool ama Laascaanood. Waxaa kaloo ay ka yimaadeen Garoowe, waxay ka yimaadeen Muqdisho, waxay ka yimaadeen yacni ay meel kasta oo Daarood ku noolaabu moogtay kasoo kaxeeyeen ciidan, iyagoo hab beeleed iyo hab diineed labadaba loo soo xulay. Hab beeleedoo tolo ayaa Daarood baa loo soo xulay, qaarna waxaa lagu soo dhaqaajiyay layidhi kufaar baa joogta meesha lala dagaalamaya. Yacni waa hab diineed, waa isku jir. Waxa weeyaan waa dagaalkii qarniga. Markii dagaalku bilaabmayey, codad sira oo la helay oo moogtahay waxay sheegayeen inay lahaayeen waxa dagaalkii qarniga meesha ka dhici doona markii abaabulka ku jireen kooxaha Daaroodka, moogtay codadka sirka lacagta ay ku ururinayeen lahaayeen Daarood oo dhan ba oo dhan. Iyaga laftirkooga sheegay inay sii qabanqaabiyeen dagaalkii qarniga oo barnaamijyo hore xitaa ninka ka hadla bilowgii dagaalka. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa hadda habka dagaalku u dhacaya iyo moogtahay nidaamka ay ciidanka qaranka Somaliland ay hadda u dagaalamayaan ayaa talo badan hadda lasoo jeedinayaa iyo siro badan oo la khashifay. Gabadh geesiyada oo reer Sool ah ayaa afka furatay, siro badan ayayna khashiftay, waxaanay talo siisay sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland. Gabadhan oo la yidhaahdo Habboon Laanta Bari ayaa runta sidoo kale u sheegtay dagaal ooge Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadda loogu taaglayahay waarkaalay oo wadahadal nabadeed bilow iyo nabad loogu taaglayay, xitaa oday dhaqameedyada iyo nabadoonadiina ku eedeeyey inay markaasi yihiin shaqaalo Muuse Bixi u shaqeeya iyo eeda aan jirin oo propaganda samaystay. Si kasta ha hadhee, gabadhani waxa ay sheegtay oo markaasi aynu ku horeynay ay talo horta usoo jeedinaysa ciidanka qaranka Somaliland oo ay sheegtay inaanay muuqaalada fiidiyowga ah ee ay soo duubayaan goobaha ay joogaan waa in ay joojiyaan bay tiri Habboon. Waxaa kale oo ay sheegtay markaasi ciidanku marka ay dee moogtay video iska soo duubaan muuqaal, yacni waa la eeganaya halkay joogaan, kolba buur ayay markaa kasoo daba wareegayaan kooxaha SSC du, halkaasi oo markaasi ay weeraro xoogan kaga soo qaadayaan ciidanka qaranka. Dagaal xoogan ayaana hadda socda oo moogtay maanta ugu dambeysa weeraro xoogan bay soo qaadeen, dagaalkaas oo ilaa caawadan la hadlaya socda. Haddaba gabadha Habboon ayaa waxa ay sheegtay markaas oo ay la hadlaysa ciidanka qaranka, talana ku siisay in ay xagga laga raacaya ay tahay muuqaalada videoga ay iska duubayaan goobaha ay joogaan, marka hala joojiyo ayay leedahay. Bal ila dhegeyso, waa tan gabadha geesiyada ee reer Sool, Habboon.
Labada dhinaca xabadda joojinaya waa kuwe? Ma ninkan xabadda madaxa lagaga
Halkan waxaan kala hadlaya adeerkay Garaad Jaamac. Daanguga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag niwaxma dhaantigeed. Adeer, adiga waan googa midhi kaaga dhiman mayse. In adeerana qoriga xitaa sida loo qabsanaya aan garanaynina intay sii socdaan qurbaxaya, xitaa jiir kugu damqadaa muu kuu waaya dagaalkaa ku joojisa. Adeer, wax kasta lagugu sameeyey, masiiba ummadda loo soo diray baa tahay, weliba roor Sool loo soo diray baa tahay. Adeer, Ilaahay ummadda kaa qabto baan kule, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, taasaan kuugu ducaynaya. Halkan waxaan kala hadlaya ciidamada qaranka ee Somaliland. Ha soo duubina goobaha aad joogtaan, sigrad ha idin ahaadaan goobaha aad joogtaan. Waanu ognahay maleeshiyaadku kolba buur bay dhinac maalinba dhinac ka soo duubaane. Idinku goobihiina jooga, ha soo duubina, midyana ha soo dhigina. War u sheer gareeya.
Dagaal xooggan oo qadhaadh ayaa saacadan adin la hadlayo oo 9-kii iyo barhkii habeenimo kor u dhaaftay, 10-kiina ku dhow. Waxaa la sheegayaa inuu dagaal xooggani uu ka socdo magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegayo in kooxaha SSC la baxay ay weerar xooggan kusoo qaadeen guriga Jenaraal Mahad Cambaashe, kaasi oo ay doonayaan in ay jenaraalkana dilaan, xoogna kaga qaataan markaasi hubka uu haysto, markaasi ah dee taangiyada, gawaalida iyo moogtahay hubka kale ee uu hayo jenaraalku, kaasi oo baryahanba ay damacsanaayeen, gorgortana ay kula jireen kooxaha SSC iyo odayaasha kale magaca Dhulbahante ku qaraabanaya ee markaa iyagu garaadada ah, kuwaasi oo markaa xodxodasho badan isku dayay inay ka qaataan hubkaasi jenaraalka, laakiinse jenaraalku diiday oo uu sheegay in uu qarankiisa ku difaacayo oo qarannimada Somaliland isagu uu aaminsan yahay, marna aanu aqbalaynin in hubkiisa loo adeegsado sidii loo dumin lahaa qarannimada Somaliland. Kooxaha dabadable ah oo hubaysan ayaa isla galabtii dagaal xoogan kusoo qaaday guriga Ina Cambaashe, waxaana la sheegay caawadan in sidoo kale weerarkaasi ay sii xoojiyeen, laakiinse Mahad Cambaashe ayaa ka galay difaac adag, waxaana la sheegayaa dagaalku ilaa haddan la hadlayo in uu socdo.